Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad 2024. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, ayaa xalayto waxa uu soo saaray wareegto magacaabis guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan ee Jubbaland. Guddi toddoba xubnood ka kooban ayuu xalayto magacaabay Axmed Madoobe. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay. Shacabka reer Jubbaland ayaana walaac ka muujiyey magacaabista guddigaasi, xilliga ay ku soo aadayso, sharciyadda uu ku magacaabay ama habka loo maray magacaabista guddigaasi, iyo sidoo kaleeto waxa ka dhalan kara. Waxaa sidoo kaleeto bayaan ka soo saaray Midowda Musharaxiinta Jubbaland oo ayagana digniin culus ka bixiyey guddigaas, isla markaana ku eedeeyay Axmed Maxamed Islaam amaba tilmaamayba inaysan haysanin ruqsad uu ku magacaabo, wakhtigiisina uu soo dhammaaday, islamarkaana habraaca loo soo maray aysan ahayn mid sax ah. Waxaa sidoo kaleeto ayadana bayaan ka soo saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warqad ay ku saxiixan tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: marna lama aqbalayo magacaabista guddiga Axmed Madoobe uu magacaabay iyo doorasho aysan ogeyn dowladda federaalka inay ka dhacdo Jubbaland. Tallaabo adag ayaana ka qaadi doonaa, bay dheheen Axmed Maxamed Islaam. Haddaba waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa guddiga doorashooyinka ee u magacaabay Axmed Maxamed Islaam ma yahay mid saxa ama sharci ah ama loo soo maray habraac sharci ah loo soo maray ma yahay? Axmed Maxamed Islaam awood ma u leeyahay inuu magacaabo guddi oo guddi doorasho waqti xaadirkan inuu magacaabo awood ma u leeyahay? Dastuurka Jubbaland muxuu ka qabaa? Midka dowladda federaalkase muxuu ka qabaa? Hanjabaadan dowladda federaalkase maxay noqon kartaa? Awood dowladda federaalka ma u leedahay oo Axmed Maxamed Islaam wax ma ka qaadi kartaa? Midowda Musharaxiinta naftirkooda digniinta ay soo saareen hadduu Axmed Maxamed Islaam qaadan waayo maxaa dhici kara? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa shirarkii 24-kii saac ee ugu dambeeyey Axmed Madoobe uu la yeeshay labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala ama labada xildhibaanada labada aqal ee reer Jubbaland ku matala dowladda federaalka ee magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa iyo waxa ka soo baxay. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa Midowda Musharaxiinta ee kusii qulqulaya ama saamilada siyaasadeed ee reer Jubbaland ee kusii qulqulaya magaalada Kismaayo ayaan iyadana iftiimin doonaa. Waxaan si gaara iyadana qodobkeena ugu dambeeya ku dul istaagi doonaa bayaan uu soo saaray musharax madaxweyne Doctor Cabdulaahi Cali Bare oo ka mid ah Midowda Musharaxiinta Jubbaland oo isagana maalmaha inugu soo aadan gaari doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Jubbaland, iyo bayaankaasi waxa uu salka ku haya ayaan iyadana iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne Axmed Madoobe sidii caadadaba u ahayd xilliyada doorashadu ay soo dhowdahay, iyadoo weliba markaasi wakhtigiisu dhammaaday, waxaa looga bartay inuu wixiisa iska soo dhooqaysto. Axmed Madoobe waa soo dhooqaystay. Xalay wuxuu magacaabay guddi doorasho oo toddoba xubnood ka kooban. Guddigan wuxuu yidhi waa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan ee Jubbaland. Warqad baa la iskaga soo tuurtee dhaq oo bartiisa uu kusoo ritay. Guddigan habraac saxa ma soo maray iyo ma soo marin iyo dastuurku ma ogol yahay iyo ma ogola, wax lagu doodaya maba haba. Dastuurka Jubbaland sida uu qabo, madaxweynaha iyo asxaabta mucaaradka ayaa soo wada magacaabaya ama la tashiyo ku wada magacaabaya guddi doorasho oo markaasi Jubbaland doorasho u qabanaya. Isba doorasho marka la yidhaahdo, waxaa la rabaa inuu guddiga isaga u ahaado guddi dhadhexaad u ah saamilayda siyaasadeed ee u tartamaya ama musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha, hadday noqoto midda dowladda federaalka iyo hadday noqoto midda maamul goboleedyadaba. Waa inay guddigu ahaadaan guddi madax bannaan. Madax bannaan micnaheedu maxay tahay? Micnaha ka madax bannaan hal dhinac oo dhinacna aan la shaqaynaynin, si gaar aan ula shaqaynaynin oo dhadhexaad ah waa inay guddigaasi ay yihiin. Axmed Madoobe marka isagu qorshahaas qorsho uu aqbalo ma aha.
Wuxuu dowladda federaalka ugu dhacsan yahayna marar badanna waan ka hadalay, waa doorasho aniga aan kusoo baxayaan qabsaday, hay celcelinina. Maxaa layga celcelinaya? Ha i qabanina aniga, anaa doorasho qabsanaya aan kusoo baxayo, cidna aysan waxaynaynin, cidna aysan saami igu yeelanaynin, cidna aysan door igu yeelanaynin, aan ogsoonahay inaan kusoo laabanayaan qabsanaya wey. Axmed Madoobe qorshihiisu waa sidaa. Dowladdii federaalka iyo mucaaradkii iyo ummadii Soomaaliyeedna waxaa le warkada warkada, walow dowladda federaalka de iyadoo ay qorshe gaara wadato, doorasho qof iyo codahoo qofka ay rabta ay keensanaysa, iyada naftirkeeda ay wadato oo xasab qorshayaal kale isagu u wato, laakiin dee mucaaradkii iyo ummadii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland baa ku dhegan oo warkadaa baa laleeyahay, warkadaana ma ogola. Magaalada Kismaayo xalay guddigaasi lagaga dhawaaqay aad bay uga falceliyeen, hadday noqoto midowda musharaxiinta gudaha ku sugan, hadday noqoto waxa weeye taageerayaasha dal iyo dibadba iyo guud ahaanba Jubbaland, aad baa looga falceliyey. Waa la yaabay. Waxaa la yidhi, war madaxweynuhu maba haysto muddaxileedkiisi waa horuu dhammaaday oo isagii baa muddo sifo sharciga ku fadhinine, guddigan uu iska soo magacawday maxay tahay guddigan? Marka waxaa la rabay inuu soo maro habraac saxa sida dastuurka Jubbaland iyo ka dowladda federaalkaba uu qabo, inay guddiga la tashiyo lagu soo dhiso ayaa la rabay. La tashiyo laguma soo dhisin. Waxaa la rabay inuu u yeedho asxaabta la tartamaysa, ilaan doorashaan qaban buu yidhi. Doorasho maxay tahay micnaheedu? Doorasho maxay tahay micnaheedu? Doorasho waxa weeye inuu cid walba usoo tartami karo, soo istaagi karo, ciddii markaasi buuxiso shuruudaha loo baahan yahay. Haddii waxa weeye aadan la tashanin ragga kula tartamayey, aadan shaacinin doorashadii kaagaba darane, doorashada xilligay qabsoomaysa aadan shaacinin, aadan u sheegin bulshadooda, dhihin war ciddii soo tartamaysa soo tartam, doorashaan qabanayaaye, guddi aad iska soo magacaabato, hawshaada aad hoosta ka wadato, aad tiraahdo waxaa weeye doorashaan qaban doonaa. Hadda xilligeed qabanaysaa? Xilligay doorasho ka qabsoomaysaa? Waktigaadi waa dhammaaday, muddaxileedkaadi waa dhammaaday, doorashaa qaban baad leedahay, xilli aad qabanaysa maadan shaacinin. Waa arrimaha la yaab kale weeye. Micnaheedu waxaa weeye waan isku caana shubayaaye, ciddii kasoo qaybgeli ha kasoo qaybgasho, ha imaato oo caana shubkayda ha imaato. Ciddii de aan kasoo qaybgeli karin, aan kasoo qaybgelaynina, de iyada u taallaa. Laakiin wax tartan la yidhaahdo inuusan meesha ka dhacaynin buu Axmed Madoobe cadaynay, ayuu caddaystay. Arrin loo dulqaadan kara ma aha. Guddigaa hadda uu magacaabayna guddi saxa maaha, umana haysto sharci uu ku magacaabo. Isagaaba waqti haysan, waqtigiisi waa hore ka dhammaaday. Midooda musharaxiinta arrintaas war bay kasoo saareen. Musharaxiin ku sugan magaalada Kismaayo way ka hadleen. Waxaa la yidhi guddigaa isageed magacaabatay iyo natiijada kasoo baxda waxay noqon doontaa natiijo kala qaybisa bulshada Jubbaland, qalalaasana u horseeda shacabka Jubbaland haddaadan ka laabanin. At least waa in guddigaasi u noqdaa guddi lagu wada qaracsan yahay, la tashiyo aad ka samaysay oo aad kala tashatay asxaabta adiga kula tartamaysa. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi qaadacay oo gaashaanka u daruuray musharax madaxweyne Doctor Cabdulaahi Cali Bare oo maalmaha inugu soo aadan magaalada Kismaayo ku wajahan, haddii Ilaaha yidhaahdo. Guddiyadii isaga uu dirayna iyagana ay maanta ilaa iyo berito ay gaari doonaan magaalada Kismaayo, qaybahoodii ugu horreeyey, qabanqaabadiisa iyo meeshii lagu degi lahaana ay ka socoto magaalada Kismaayo, oo shacabkii reer Kismaayo, dadkii joogay Kismaayo ay ku howlanaayeen asbuucyadii ugu dambeeyeyba. Isagana wuxuu sheegay inaysan macquul ahayn, wax loo dulqaadan karaa ahayn. Tallaabada hadduusan Axmed Madoobe ka laabanina ay mucaaradku soo saari doonaan go-aano culus oo aan la mahadinin. Iyadana halkaas buu ka istaagay Doctor Cabdulaahi Cali Bare oo waayihii ugu dambeeyey aada baraha bulshada ku arkayseen ololihiisa musharaxnimo ee uu taagan yahay kursiga madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sida weliba ay uga go-an tahay sidii reer Jubbaland ay u heli lahaayeen isbeddel oo ay uga bixi lahaayeen cidhiidhigan ay muddada badan ku jireen iyo afduubkan uu Axmed Madoobe ku haysto. Waxaa dhanka kaleeto magaalada Kismaayo ka bilowday afduub, xadhig lagula kacay taageerayaasha mucaaradka. Habeen walba qeyb baa loo dootaa oo loo daataay oo xabsiga lagu ururinaya. Iyadana waa ayaan darro kale oo weli bulshada reer Jubbaland haysata, dhowr iyo toban sanana soo haysatay. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyadana gaashaanka u daruurtay magacaabista Axmed Madoobe guddiga doorashooyinka uu magacowday. Guddi doorasho ma dhihi kare, guddiga isaga ugu caano shubahaya u magacowday, iyadana war bay ka soo saareen. Waxa ayna si weyn u cambaareeyeen guddigaasi. Waxaa sidoo kaleeto dowladda federaalku ay sheegtay inaysan aqbalaynin marna Doorasho aan ahayn doorashada qof iyo codkaa ee ay horay u cilaamiyeen. Xasan weli halkiisuu ku dhegan yahay. Doorasho qof iyo coda waxaan hayn anuma aqbalahaya buu yidhi. Doorashada dadban ee Axmed Madoobe uu qabsanayo marna ma aqbalaynay dheen, macquul lama noqonayso, tallaabo adag ayaana ka qaadi doonaa baa layidhi Axmed Madoobe hadduu arrintaasi joojin waayo. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn laisku weydiinayaa dowladda federaalku tallaabo noocee ayay qaadi kartaa, galaangal ma ku leedahay magaalada Kismaayo? Keliya tallaabada dowladdu ay qaadi karto waa cunaqabatayn dowladaha caalamka ee dhaqaalaha siinaya ee Axmed Madoobe taageera, sida Imaaraadka, Etoobiya, Kenya, inay hoos gasho, ay tiraahdo, ay barbarido, ay tiraahduun ninkan cunaqabatayn baan kusoo rognay, waxa ma siin kartaan, lama xidhiiri kartaan, waxaa ma weydiin kartaan, oo la godoomiyo. Intaas oo weliba naftirkeeda 50-50 ah, sida ay dowladdu awood ugu yeelan karto inay cunaqabatayso waa 50-50 naftirkeeda. Waa tallaabada keliya u furan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Galaangal badan kuma leha deegaanada Jubbaland dowladdu. Dhinacaas gobolka Gedo oo waagii Farmaajo uu isagu de gacanta ku hayay, gacanta dowladda way ka baxday oo Etoobiyaan baa hadda maamusha. Dee Jubbada Dhexena Shabaab baa maamulo, dee Axmed baaba heshiis kula galay oo Shabaab oo intaas ka haysto, idinku Jubbada Dhexe haysta. Jubbadii hoosena dee magaalada Kismaayo iyo Afmadow bay ayada, labadaas Axmed Madow baa gacanta ku haya. Micnaha degmooyinkii kale waa maqan yihiin, labadaa degmaa laga haya, labada degmana Axmed Madow baa gacanta ku haysta. Marka galaangal badan marka dowladda federaalka kuma laha Jubbaland, oo wax weyn lagama filayo inay qaban karto. Inay qaylqaylido, qaadacdo, beesha caalamka ku dacweyso, wadamada dariska kasoo xidhxidho, waa tallaabo u furan. Siday ugu guuleysan kartana aan la garanaynin weye. Axmed Maxamed Islaam marka isagu hawshiisu waa iska caddahay, waa isku caano shub. Bulshada reer Jubbaland waxaan leeyahay, intaasi ka badan ma sii dulqaadan kartaan. Macquul lama noqonayso in lagu yidhaahdo maalin walba ninkaas geedka dumay, gebiga dumay ah ee maanta hogaamin wax maanta aan ku xusuusanno 14 sano kadib aan jirin, inaan maalin walba u sacabatuntaan ama aad ka aamustaan, idinkoo neceb aad ka aamustaan, macquul ma noqonayso. Ilaahay dilaa dhinta. Dadka la xidhaya maalmay xidhnaanayaan, waa la soo dayn. Haddaan la soo daynin inay dhintaanna, dee intay dhimatay unbay ka mid noqonayaan oo dhibaato malo la laayo, wax dhib lama laha. 14-kaa sanaba dad baa la leynayay oo uu qadha ku haya Axmed Madoobe. Dhinacna Shabaab baa dadka ka leynaya, dhinacna isaga ka leynayay. Waxaa la rabaa marka inay bulshadu kacdo, diidnay ay dhahdo, isbedelka taageerto, waxa weeye si xooggan loo taageero. Dhalinyaradu waa inay banaanka soo istaagaan ay dhahaan: "Axmed ow, Maxamed noomahay, sideena dhaaf." War maa intaasaa la dhihi waaye? Macquul ma noqonaysa in intaasi la dhihi waaye. "Axmedowna dhaaf, Axmedowna dhaaf" in la yidhahdaa la rabaa oo laga hor imaado. Haddaan laga hor imaanin oo aad aamustaan, dee maalin walba nin baa isku caanashubaya oo weji cusub la imaanaya. Waa ninka aad aragteen ee buulka kolbaba weji cusub, shantii lixdii biloodba weji kale inoogu imaanaya ee la garan laya. Anigu aan waaba fahmi lahayba ninkan show bini aadam maba ahaan lehayba, show ninku waa Masiix Dijaal baamani dhiba, ninka kolba weji la soo baxaya. Waxaa la rabaa marka inay bulshadu ay ka dhiidhido, diido. Waa in isbeddel la taageero. Anigu inama lihi hebel taageerayna dhihi maayo, ikhtiyaarka idinkaa iskale, laakiin waa in isbeddelka la taageero. Waa in midowda musharaxiinta hadda raggaa dhabaradayga sameeye, Cabdi Cali Raagi iyo magaalada ku sugan ee musharaxiinta iyo Cabdiraxmaan Raabi iyo Cabdulaahi Cali Barre iyo nimankaas magaalada yimid Kismaayo, waa in raggaas waxa weeye la garab istaago wey. Isbeddel bay wadaan iyaga, midku doono oo Ilaahay u qoraha kusoo baxo, midku waxa weye Ilahay u qoraha kusoo baxaya, dhib ma laha, laakiin waa in isbeddel la helaa. Kursigan qof iskama laha, reer Jubbaland oo dhan baa iskale. Waa in isbeddel la helaa, waa in xornimo lagu tartamaa, waa in berito dhalinyarada maanta aamusanay idinkana aad soo istaagi kartaan oo tartami kartaan. Waayahay, hadda Axmed Madoobe 14 sano haysto, 5 sano haddana loogu daro, 20 sano uu sii cagcagayo, iska sii haysto, waqtigiisa iskaga sii darsado, kolba dhiigga iska soo bedelo oo weji cusub kuula imaado. Ninka la dhahayay ka dambeeya markuu ama geeriyoodo tiisaba imaato ama uba dhaco, dee waaba duqoobaye, haddana ku kale 30 sano haysto, xaggeed idinku aadaysaan? Xaggee fursad dhalinyaradu ka helaysaan? Macquul marka ma noqonayso, macquul ma noqonayso in 50 sano, 60 sano, 70 sano qofku hortaagnaado oo adigiina waxa weeye aadan waxba qof hal qof inu hortaagnaado, dee macquul ma noqonayso. Waxaa la rabaa marka shacabka reer Jubbaland inay kacaan, inay isbeddelka garab istaagaan, inay dhihi karaan diidnay, diidnay in la dhihi karaa la rabaa. Marka ha la istaaga insha Allahu tacaala. Waxaa kaleeto si gaara aan rabaa inaan bulshada reer Jubbaland u ogeysiiyo maalmaha inugu soo aadan magaalada Kismaayo waxaa kusoo aadan musharax madaxweyne Doctor Cabdulaahi Cali Bare. Guddiyadii waa tageen Oo qabanqaabada iyo guddiyadii farsamada iyo wariyayaashii dhammaantood Kismaayo hadda joogaan oo ay tageen. Qaybtooda ugu dambeysay maanta ilaa iyo berito ayay magaalada Kismaayo gaari doonaan. Isaga iyo dee madaxda kalete isaga xisbigaana ayagana dee waxay gaari doonaan maalmaha soo socda ay nagu soo aadan yihiin. Waxaa la rabaa marka inay shacabka, gaar ahaan weliba Kismaayo, dee ay sii diyaar garoobaan. Weliba raggan garanaya saaxiibadaya ee qaybaha kala duwan ee bulshada ha sii diyaar garoobaan. Dhalinyarada ha la diyaariyo, si fiican ha loo soo dhaweeyo, garoonka ha looga hortago, dhulka ha la cagaariyo. Waxa weeye kolley maamulkaas Axmed Madoobe ee qooleysatada nabaddiidka kolley waynaga hor imaan doonaanoo wayna arbushi doonaanoo dad iskuma soo bixi kara iyo filaan lama samayn kara iyo waxbay qufi doonaane. Yaan dheg jalaq loo siinin, yaan dheg jalaq loo siinin. Waa inay bulshadu ay si gaar ah ay u istaagto weeye, insha Allahu tacaala. Maalmaha inagu soo aadan, 2 maalin 3 maalin gudahood inuu ku imaado waa suurtagal. Weli si toosa looma shaacinin maalinta, laakiin waa gabagabo safarka, waa soo gabagabo. Waxa weeye waa safaridiisu waa waqti saacadihii ugu dambeeyey baa lagu jiraa, insha Allahu tacaala. Magaalada Kismaayo kusoo wajahan yahay, waxayna ka horeeya musharaxiin kaleeto oo dee ay si wada jira usoo saari doonaan bayaanada iyo go-aanada masiiriga ee reer Jubbaland. Danta waa shacabka reer Jubbaland. Marka ha loo istaago soo dhaweyntiisa. Ninkaasi waa nin culus, nin culus weeye, miisaan culus weeye, nin ciyaar ciyaara maaha ninkaas. Marka ninkaasi ha la soo dhaweeye, insha Allahu tacaala.